Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabisay hay'adda SIPA ee ka qabsoomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayuu ujeedkiisu ahaa ka qaybgalka bulshada ee adeegyada caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ururka SIPA, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adaha caalamiga, bulshada rayidka oo ay matalayeen guddiyada goobaha caafimaadka iyo cusbitaalada, aqoon-yahano, marti sharaf iyo mudan kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadashay iftiimisana ujeedka guud aqoon isweydaarsigani Xaliimo Ow Cumar, gudoomiyaha hay'adda
SIPA. Maalintii hore ee daahfurkii barnaamijka iyo SIPAba daahfurkeedii baanu in badan ka hadallo, aada uga hadalay. Marka waqti badan kolley maanta iskaga lumin mayno. SIPA waa international NGO qurbajoog Somaliland dara aanu ku sameynay, kana sharciyeysan wadanka Belgiga, caasimadiisa Brussels, oo head officekeedu halkaa yahay. Mashruucanina de ka ugu muhiimsan imika aynu ka wada hadlayna weeyaan, oo intiinii aan maalintii hore kasoo qaybgelin daahfurka, cost recovery systemka waxaa la yidhaahdo, oo kolley Somaliland si teelteela meelaha qaar already aad aragteen inuu ka socdo. Marka annagu waxaana qoladii markii ugu horeysay bilowday 95-kii ee gobolka Awdal ka bilowday. Intii ka dambeysay kulley si aan xidhiirsanayn oo wuxuu uga bilaabmay xarumaha qaar, sidii ay ahayd inuu noqdo aan ahayn, oo maxaan ku dhahday wax dushii sare ka imanaya oo maxaan ku dhahday organized ah aan ahayn, oo si aan organized ahayn buu kolley uga socdaa. Kolkaa kolley ujeedadu waxa weeyaan dee wixii dadaal wasaaradda caafimaadku ay gashay, ay qabatay iyo wixii u qaybsamay u qabsoomay, waana dee civil society-ga shaqadeeda. Maxaan ku dhahday civil society-gu wasaaradaha wixii ama ka yara farabataa ama dee ay kolkaas gaari kari waayaan, inay iyaguna dadaalkooda ku buuxiyaan oo partnerska wixii maad aragtay kolba maxaan ku dhahday si ay ula shaqayn karaan. Kolkaa kulley waanu wada wadnaa mashruucani, annagii wasaaraddu waanu wada wadnaa, waanu iskaashanaynaa. Iminkana waxay nagala jooga kulley agaasimihii qaybta primary health care-ka.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay agaasimaha qaybta caafimaadka asaasiga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba waxa weeyaan waxaynu ka tashanaynaa maanta in laiskugu hadlaya iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo ururkan SIPA, bal sidii aynu hawshaasi fikraha wixii jirayna way jiraan, oo waxaa jira siyaasado dejisan oo hore loo sameeyey baa jira. Wixii kaleynu kusoo kordhin karana bal maanta halkan kaga discuss karaynayo aynu hawsha eegaynaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay fulinta marshuucani, iyadoona ay isla jeexjeexeen aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii iyo mudankii munaasabadani kasoo qayb galay.
Inay caafimaadkeyga 30% ha noqotay ama 50 ha noqdee, wax self sustaining inuu noqdo ayay wasaaraddu nala qaadatay in cost sharing systemkan lala abuuro oo kharash loo raadiyo. Kharashkii horreeyey markaa qayb ahaan waxaan policygii waxaa soo bixiyey Islamic Banka. Kolley ka weynna waa loo raadinaya insha Allahu tacaala si ay hawshu u hirgasho.
Ugu yaraan waa inay dee publicu iska celiyaa privateka, u dhigmaa, u bixin karaa adeeg u dhigma ka privateka, kana jaban haddaanu kaba fiicnaanaynin, kana jaban, si dadka danyartii aanay markaa u harin. Waa halka waa meelaha dee la doonayo runtii marka dambena in xisbiyada siyaasiga laftooda halkaa waa meelahay markaa program siyaasadeed ka dhigan karaan weeyaan. Waxaan marka dambe siyaasad bay isu bedelaysaa marka xagga sare lasii geeyo, la jiido, kor loo jiido. Imika inagu waxaan joognaa levelkii, heerkii adeegaynu joognaa imika inagu, lakin waxaa loo baahan yahay dadkii siyaasadduna inay halkaa iyaguna kasoo galaan oo ay ku ololeen. Wax kaleba laguma kala guuleysto adduunka siyaasadda, waxaa lagu kala guuleystaa adeegaasaan bixinayaa, adeega dadka danyartaa baan u adeegayaa, maxaan ku dhahdaa, oo meeshii ku dayacan, ma garanaysaa.
Haddaba taasaynu gaadhnaa, waxaynu ku gaadhi karnaa inakoo isku tashanna, inakoo yeelna ururo, inakoo yeelna guddiyo, inakoo ismaamulno, waxaanu haysano wax ku qabsanna. Waxaad haysato eed kari karto ayaad meel ku gaari kartaa. Qof kastaba taa ogow, wax dusha lagaga keenay waxba kuu noqon maayaan, meel bay ku gaadhsiin kartaa. Haddii kaa godana waa dhabarkaad ka jabaysa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladana Hargeysa.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.